Dhaylihii ayay wadaysaa Ifraax Fani. Haye, waa kan dhaylo aad u kala kacsan, boqoradii isteelka lahayd, boqoradii ugu shineed magaalada Muqdisho. Dhaylada caaba caadi maaha. Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada u share garay. Haye, way socotaa markan, dhaylada ayay soo wadaa. Haye, haye, habeenka kan caawa caadi maahan. Habeenka kan caawa dhayladii ugu shineed abid ayaan cunaynaa. Waad arkaysaa, Ifraax Fani ayaa soo wadaysaa, waxayna doonaysaa inaynoo keento. Daawanaya, waxaan ku leenahay soo dhawow, muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada u share garay. Caadi maaha. Fanaanka dhayluu arkay wuu boodboodaya.
Caadi ma aha dheeladan, dheeladan dheela kasoo ma arkin.
Caadi maa, waa arkaysaa sidaa muuqaalka kusoo daawateen, admaaba saaniigalo.
Oo beerta.
Dhayladan caadi maahan, Ifraax Fani. Cazaamtayga waa kan.
Abuu kili dhexaa dhayla waxaa dhigta ka maqle. Maanta waa kor taaganahay. Abuu tan lafta iidi miyaa? Dhayla miyaa waxaan?
Noo sheekay, Ifraax.
Kan maxaa waa?
Dhaylo leela marooya maanta waa kala kacsantaa qadada, caadi maaha.
Meel aan ka cunaa la ah.
Ya.
Meel walbo.
Saaxiibo agtaada maxaa?
Caadi maaha
Dheelada agtaada taala. Dheelada agtaada taala.
Ifraax.
Maqaayadaha kaleeto tanoo kale maba lagu sameeyo.
Ya.
Tanoo kale ma lagu sameeyo bay. Maalin kasta middaa maa noo geysid, kuwa kale maxaa noo geysaa? Kuwaan le tan le kuwa.
Soomaali Cafe waaye, waa arkaysaa qadada maanta caadi maahan. Muuqaalka like badan hala saaro, Cazaamo.
Hala saaro, ala soo booqdo channelkan. Waxaa la rabaa in dadweynaha dhan gaaro.
Saxankan. Saxankan.
Dheerada hore way ka duwan.
Ifraax.
Kaan adiga.
Abuu sug. Hal mar iga jeestaya. Hal mar yaa kow labo. Caadi maaha. Catuuta hore ka noqo waa. Hore ka cun, catuuta ka noqo waa.
Waa uu socotaa.
Bas naga dhee waa boober minaa.
Caadi maaha.
Asxaabta, waa arkaysaa qadada maanta waa dhaylo. Ifraax Fan markii ugu horeysay kasoo qaybgalaysaa, Tayga markiisa labaad waayo oo uu kasoo qaybgalaya qadada dhaylada ah. Soo dhawaada, Ifraaxey.
Channelkan like-ga iyo commentiga ha qurxanaadaan.
Kawara alaabtan.
Saaro alaabtan, caadi maaha walaahi.
Ayuurta ila dagaalamaysa.
Fanaanka dhayluu arkay wuu boodboodaya.
Caadi maaha dheeladan. Dheeladan dheela kasoo ma arkin. Daawada hala soo gareeyo. Caadi maaha.
Dhaylo lowla boodboodayo waaye, waa arkaysaa qadada maanta.
Maanta waa ii kala kacday. Maanta waa ii kala kacday. Maanta waa sitay.
Waali waaye, Soomaali Cafe waa.
Soomaali Cafe aan joognaa maanta. Aan qadada nooga diyaarsan tahay dhaylada waa casri walaahi, caadi maaha.
Ifraaxe.
Casri waa.
Kan maxaa?
Furlaata aan inta laba caadi ahaan waa. Maasha Allah.
Xagga maxaa ku jira?
Adi taada aaw.
Ha?
Taada aaw.
Ana amaaleya.
Saddex ma isku leedahay adeeg?
Ya.
Saddex ma isku leedahay?
Caadi maa ninku dhicitaan waa.
Caadi ma ahan. Caadi ma ahan. Dheelada waxba lagama qaban karo. Hilibkan, fish burgerkan, dheelada lugta, bariiska, baryaaniga. Caadi ma aha.
Karo waxba lagama qaban karo.
Ifraax.
Anaga noo shidan tahay. Saas waay. Soo dhawaada.
Ifraax.
Ma aha.
Soo cun.
Tartan tartan, Ifraax, tartan ugu beera.
Tartana.
Haa, waa ku tartameen.
Aniga adiga tartameen.
Qadadan oo kale weligay ma cunin. Waa arkaysaa boqorada maanta la soo dhaweeyay asxaabeed. Muuqaalkaana hala share garayo.
Meel fiican in gaarsiiyo.
Meel fiican la gaarsiiyo. Fanaanka waanta way u kala kacsataa.
Maanta.
Waa ii kala kacsantaa maanta, waxba lagama qaban karo. Maanta maalinteedu waa. Waa sugaya waxaan oo kale. Jaanisaa ku hel waxaan ama ma fahamsan.
Maalin kastay maalintaada tahay. Maanta kalima maalintaada tahay.
Every day is my day.
Haye. Laakiin tanoo kale waa aad u macaan tahay. Tanoo kale weligay ma arkin. Aad u macaan badan tahay. Waxaan dhaylo cunaaya tanoo kale macaan waay walaahi, maasha Allah. Catoos maa sameeyey?
Ani ma sameynin.
Saaga xataa muusoo quraacan tan.
Ya.
Saaga xataa muusoo quraacan. Xalay aan balamiyo.
Hilibkeeda caadi maan, waa arkaysaa.
Hilib ari waaye. Hilib geel ma isfiilita ma dareemaysid. Nadiif waaye. Waxaa loogu talagalay odayaasha daalay oo indhaha macnaha daciif ka noqday.
Ifraax.
Asxaabay, intaan dhaylo cunaya tanoo kale weligay.
Ma cunin sababtoo aad u dhadhankeedu u macaan yahay.
Biyaha ay shub saaxiibo. Haye Ifraax, waana waalaysaa.
Dhaylo cunowga.
Dhayla ayay cunaysaa.
Dhaylo cunowga dadka uga waal.
Caadi maaha quraxleydan.
Kawaal.
Waa arkaysaa, waa weynka waaye.
Saytuun waaye.
Maanta caadi u kala kacsan tahay.
Ma ii dhineed tan oo kale, waan ka helay dhaylada macaanta le, wale wax kale.
Fanaanka cusub. Hada isku duub.
Waali waa walaa.
Fanaanka wuu hadli laayahay.
Horta mogi.
Waa hadla, waxaan camal laguma kor hadlaa, gacantii afka waa walaa.
Ifraax ayaa cunaysa, wayna waalaysaa, caadi maan.
Waaliya waaye Soomaali Cafe.
Marka asxaabta waa arkaysaa, qadada maanta aaday u kala kacsan tahay.
Qadada waa kala kacsan tahay.
Wasiirka dhadhamiska.
Wasiirka dhadhamishka maanta la jooga. Maashaanan.
Aabbihii dhaylada.
Haa, aabii dhaylada.
Dhadhamiska.
Laakiin dhaylada maanta yaa keenay?
Ya.
Yaa keenay maanta?
Ifraax Fani yaa keentay dhaylada.
Qof kastoo imaadana sana soo dhaweynaya.
Dadku waxay aaminsan yihiin dheelada in aada aabixisid, in aada lagu siiyo ma ogmi, in aada lagu keeno. Dadka war muu hayaan daawadayaasha.
Boqorada ugu horeysa oo dhaylo keenta waaye.
Haa, gabadha keliya ugu horeysa ee dhaylo keenta maanta.
Waa ugu duceyne Gacanteeda kuugu keenta dhaylada. Marka asxaabe, qadada maanta tiimka waxaa bixisay Ifraax Fani, boqorada ugu shida Soomaaliya.
Mahadsanidaan leenahay.
Xidigta ugu shida Muqdisho.
Waxay nooga soo gaday, nooga keentay Soomaali Cafe. Abo Soomaali Cafe waxeedu waa lagu cayilaadeen.
Fanaanka caadi maahan, waa arkaysaa. Hal iyo labo maxaa dhihi leed?
Mahadcelinta waa dhankiina. Anigana waxaan u mahad celinayaa Soomaali Cafe oo aad iyo aad maanta, maxaa la ii sheegtay, dheelada si fiican usoo dubtay, macaankeeda dhagaha la dhakafaaray. Soo dhawaadaan leenaha marka asxaabta leega noo saar.
Ifraax Fani ayaa fadhinaysa hadda, ayay fadhisaa, dhayladii ayay ka dharagtay, caadi ma.
Waxay nawaalaysaa.
Hala sheergareeya muuqaalka. Waa saaxiibkii Dhactooshare Cazaam Tayga iyo Ifraax Fani.
Ugu dambeyn waa lagu kala baxay maashi dhaylada ahayd. Abu laftii waatana eber wallah goodbye.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.